Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad ayaan idiin salaamayaa. Soo dhawaada, aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadayga gaabnaa ee xigmadaha ahaa. Maanta insha Allahu tacaala, ka hor inta aan u gudagelin barnaamijka, muuqaalkan ila daawada. Sida aad aragtaanba, garanuugtan waxa ay kasoo baxsatay yaxaas ku jira webiga. Waxay isku dayeysay biyo inay cabto, laakiin isagana wuxuu isku dayay in uu mataqaanaa qabsado oo uu cuno, laakiin nasiib wanaag waa ay kasoo baxsatay, banaanka ayay timi. Laakiin nasiib darro, banaanka maxaa u taagnaa? Banaanka waxaa u taagnaa libaax rabay inuu cuno, laakiin sidoo kale waxay isku dayday inay ka baxsato. Garanuugtan waxa ay go'aansatay oo dabcan qalbigeeda iska tiri, waa mala awaalaynaya, qalbigeeda ay iska tiri: haddii aanba kasoo baxsaday yaxaas ku jira webigiisa, kuuma ogolaanayo libaaxow inaa igu cuntid beriga, sababtoo ah maanta labadeenna qof unbaa dhimanayo ama qof unbaa cararayo, labadaasna midna maahi aniga, taas ayaan hubaa. Marka maxay samaysay garanuugta? Go'aan ayay qaadatay cad. Waxa ay tiri: wax walbaba ha dhacaan, waa daashay, intaan ka badan uma dulqaadan kartid, marna libaax, marna duurjoog kale, marna webiga haddaa biyo ka cabaysanaya xaasa kuu fadhiyo, uma dulqaadanay. Nafta hal maree baxdaa, laakiin si walba oo ay noqoto cabsidan igu jirto maanta waa inaan iska saaraa oo aan iska celiyaa wixii igu hor yimaadaba. Waa go'aan adag oo ay qaadatay, iyada oo og ama ay u badan tahay 99% in laga guuleysto. Laakiin maxay tiri? Waxaan diyaar u ahay maanta labadeena qof inuu dhinto, aniga ma noqonayo. Waxaan diyaar u ahay labadeena qof inuu cararo, laakiin aniga maahi qofkaas. Si walba ay noqotaba, waxaan ogahay adigaan i daawanayo ama qaarkiin in xaalad noocaas oo kale ay haysato. Micnaheeda maaha xaaladda garanuugta haysata ayaa ku haysato, laakiin waxaa dhici karta xaalad kugu adag oo qaraar, go'aankeedana aadan qaadan karin, go'aanka uu aad iyo aad kuula dhib badan yahay. Laakiin waxaa la rabaa sida garanuugtii oo kale inaad dhahdo: intaan ka badan uma dulqaadan karaya xaaladan aan ku jiro. Tusaale yar waxaan kuugu soo qaadanayaa: qoys sabool ah ayaad ka dhalatay, hooyii aabbo dhib iyo rafaad iyo qaxar ayay kugu soo koriyeen, intaan ayay kusoo leekaysiiyeen. Da'da 20-ka ayaan kasoo qabanayaa. Ka waran haddii aad rabto ama niyadda ay kaaga jirto, waxaan kusii jirayaa nolosha hooyay aabbe igu soo koriyeen ee fakhriga ahaa, ma raba inaan dhaqaaqo, ma raba inaan wax kale aan hiigsado. Taas waa dhib, soo maaha? Ma aha nolosha hooyay aabbey kugu soo koriyeen ee fakhriga ah adna mustaqbalkaada inay noqoto. Waad ka bixi kartaa. Waxa keliya oo aad u baahan tahay waxa ay tahay go'aan adag inaad qaadato, sida garanuugtii oo kale. Waxaan soo qabanayaa tusaaleyn kale. Tusaale ahaan, shaqo ayaa joogtaa, shaqada waad nacday oo dhib ayay kugu noqotay, waad nacday inaad ka tagtaa rabtaa, waad nacday subax markaa aad aadayso waad dhibsataa, waad nacday. Si walbay noqotaba, adiga shaqadan ma jeclid guud ahaanba, waad nacday. Laakiin haddaad rabto inaad ka tagto, waxaad xasuusanaysaa biilashii ay kaa bixin jirtay, sax? Haddii ay noqon lahayd kirada, haddii ay noqon lahayd carruurta iskuulkooda, haddii ay noqon lahayd dhaqaalihii aad u diri jirtay ehelkaada iyo qaraabadaada oo ay ugu horeeyaan hooyo iyo aabba haddii ay nool yihiin, intaas dhan ayaa dusha kaa saaran, soo maaha? Haa, dabcan. Laakiin meeshan ma jeclid, adoo intaasoo dhan xeerinaya ama fiirinayo yaad rabtaa in aad kusii jirto. Laakiin ka waran go'aanka garanuugta haddaa qaadatid oo aad fikirtid inta aadan ka bixin ka hor, aa wax meel aad dhigatid, yacnii aad tiraahdo: wallaahi meeshaan haddaan isaga tago, Ilaahay albaaba kale inuu ii furaa dhici karto. Waana xaqiiqa taas, Ilaahay albaaba kale inuu kuu furaayo, sababtoo ah adiga dhan noloshaada waxa aa ku noolaan lahayd, risiqaaga halkaas lama gelin, meelo kale in la geliya ayaa dhici karta oo ka wanaagsan. Laakiin cabsida ayaa ku celinaysa, waxaad leedahay: waa cabsoonaya, haddaan inta ka tago xaalkayga siduu noqonayaa, inta wax aan samayn jiray halkeen ka keenaya lacagta aan ku bixinaya? Laakiin cabsidaas haddaa iska bixiso oo garanuugtii oo kale aad noqoto oo xaaladaas aad wajahdo, waxaa dhici karta wax ka weyn oo ka qurux badan oo ka wanaagsan inay hortaada ay yaalaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, waan ogahay.
Qaarkiin inay xaalad ay haysato, si walba ay noqotaba, si walba oo ay noqotaba, oo aanan ahayn labadaas tusaaleyn keliya oo aan soo sheegay. Wax badan ayaa dhici karta inay ku haysato adiga idaawanayo, laakiin waad ka gudbi kartaa. Waxaa keliya oo loo baahan yahay waxay tahay inaad cabsida ama baqdinta aad iska saarto oo aad iska bixiso, dhiiranaan aad yeelato, go-aanna aad qaadato, sababtoo ah go-aankaaga mar walba waxa uu jiheeyaa mustaqbalkaaga. Go-aanku waa jiheeye, waxa uu ku tusinayaa halka aad u socoto. Beddelka aad dhihi lahayd "Haddaan ogaan lahaaya, haddaan 10 sano ka hor saan samayn lahaaya, haddaan 5 sano ka hor saan samayn lahaaya, xaaladan waxa aan ku jiro kuma aanan jiri lahayn." May, go-aanka adiga ayuu gacanta kuugu jiraa. Ilaahay tala saaro, go-aanka garanuugtoo kala qaado. Ka waran adiga oo kusoo abbaaray ama uu kusoo wajahay libaax oo ah boqorkii duurjoogta, haddana tiri "Maanta way iga go-an tahay, walla iyo bille ima cunaysid maanta, wax kale unbaa cuni kartaa ma ogiye maanta maya, aniga iyo adiga maanta labadeenna qof ayaa dhimanayo, qofkaasna aniga maahi ee waa adiga." Haddiiba garanuugta ay wajahda libaaxa, adiga maxaa kuu diidaya xaaladda ku haysata in aad wajahdo? Cabsida iska saar, baqdinta iska saar, Ilaah tala saaro. Waxa ku hor yaala ama kaa horeeyo waxyaabo wanaagsan oo fiican. Iimaankaas qab, isku kalsoonow, iska dhaadhici, wajah cabsida ku hayso. Markaas ayaad noloshaada isbedel ku samayn kartaa. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Wixii tale iyo tusaala halkan hoose iigu dhaafa. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibaara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceel matoor iyo supermarket. Agaarka guriga waxaa ku yaala masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaalaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha. Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibaara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceel matoor iyo supermarket. Agaarka guriga waxaa ku yaala masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaalaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.